Way ku fashilmeen halkaa. Sababta ay ugu fashilmeenna wax kale maaha ee qorshahooda khiyaame ay wateen ayaa ka xumaaday, oo qorshihii uu ka lahaa Xasan Gurguurta isagu inuu ku garaaco Somaliland iyo inuu bariga Sool ka soo geliyo, ayaguna isha waxay ku lalilayeen inay meel kala tagaan oo Abaay iyo webiga iyo biyo xidheenkii Itoobiya u muuqatay. Iyaguna siyaasad istusnimo inay ka ciyaaraan oo door muhiima may ahayn tay wateen iyagu, laakiin isagu tuuwate Xasan Gurguurta waxay ahayd tu rasmiya oo Sool iyo Sanaaga. Markaa siyaasaddii Masaaridu iyadu taageero unbay isu bedeshay. Wax wal oo aad halkaa Somaliland kula dagaalamasaba waan kugu taageeraya, laakiin tii ciidamada iyo farsamadeedii fashil bay kusoo dhammaatay. Taasi waa taa. Eritrea imika tuu u tegay Xasan Gurguurte ee uu meesha u tegay iyo isbahaysiga xaggan uu ka wado, waxaa jira ciidankii Farmaajo ee loo tababaray oo laga qoray goboladan u badan, ilaa Mudug, ilaa halkan, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Sool, ilaa Bari laga qoray, oo awood uu u waayey ciidamada inuu lasoo siiyo ama uu soo saaro. Siyaasad kaluu imika isku dayay oo ciidamada inuu u helo qiil kale oo dabeedna uu isbahaysiga kusoo daro Eritrea, isagoo tusaya in ciidan iyo hubba la siiyo, siyaasadda Itoobiya na uu dhabarka ka dhaawici karo, iskala celin kara haddii ciidankaa la siiyo. Siyaasadda uu doonaya waxayd ciidankii Eritrea ka joogay in lasoo siiyo, dabeedna uu halkan ku sawiro. Taasay ahayd tii Jabuutiya lahayd dhabarkaana laga qariirayna, iyaduna socdaalkiisa 8da goor qaatay intuu xilka qabsaday, maantay si toosa uga shakiyeen iyaguna oo ay su'aal geliyeen ba saaxiibtinimadiisa markay runta ka hadalno, because waxay doonayeen inuu arrin waanwaaneed oo Eritrea dhexdooda ku dhex daya isagana. Isna tiimuu samayna ciidankan iyo Somaliland baa u cad ninkan. Siyaasaddaasina weli may cuntamin, laakiin waa cadaawad maqan oo aasan. Taasina waa taa. Etoobiyaan idiin sheegaya iyo siyaasadeeda, wasaaraddeeda heegankaa uu ninkaasi sheegay waa sax, way sameeyeen, laakiin awooddii Itoobiya wixii la odhan jiray beri Hererge aynu u naqaanay ama kililka shanaad, saldhigyadoodii ugu waaweynaa ayay awooddii 3 dhadhaar marka la dhigo 2 dhadhaar miisaan ah bay usoo wareejiyeen Goday ilaa Feerfeer ilaa Koonfur Galbeed ilaa Kismaayo agteeda. Itoobiya waxba dhulka kagama yaalaan. Siyaasadda ay ciyaaraysaana waxa weeyaan ciddii loo doono haddii lasoo xulo kow iyadaa kaa ciidamada, haddii African Union qiimaysana kow bay ka tahay, hadday Qaramada Midoobay qiimeeyaanna kow bay ka tahay, Itoobiya kow bay ka tahay. Ciidanka Eritrea hadday yimaadaanna Itoobiya isku arkayaan Soomaaliya, ciidanka Masar hadday yimaadaanna Itoobiya isku arkayaan mar walba. Taasina waa hoogooda haddii ay Itoobiya safka hore gasho ciidankaa dambe. Hadday safka hore Itoobiya gasho, labada dalba waa hoogooda halkaa oo uma yaalla fadhi, Itoobiyana kaga gacan sarreynaysa. Taasi waa taa. Marka dowladda Itoobiya siyaasadeedu saasay heer sare u tahay. Iskaashiga xagga wasaaraddeena difaaca iyo ciidamada iyo Somaliland iyo Itoobiyana intii imaka waa tii safaaraddii la dhagax dhigay, waa tii heshiisyadii ka horreeyay bangiyada iyo tababarada ciidamada iyo saanada ciidanka. Aduu arrimo badan oo marta laga sheegi karayn kor baa loo qaaday. Si fiican bay isugu xidhmeen wada shaqayntoodu, toos bay isugu xidhmeen. Taasina waa taa, guul bay taagantay. Midhka keliya ee aan anigu ka baqayaa ee aan anigu leeya Ilaahu sahal inoogu dhammeeyo waa doorashadaa u cadowgeenna wuu ilka dareeyey, diyaarna waa loo yahay oo waan iska celinayna, waan iska difaacayna, laakiin waxaynu moogannahay innagu haddaynu reer Somaliland nahay inay yidhaahdeen ka guulaysan kari mayno, dabad iyo gudaba waan ka quusanay, bal maalinta isku mashquulaan aan sugno ee doorashada galaan. Taa inaad aad u ogaataan baa loo baahan yahay walaalayaal. Taasna Ilaahay khayr qab ha noogu dhammeeyo. Ka baxa murankan dhexdeenna, xisbi hebel xisbi hebel iyo waxay tahay maanta ma taagna. Arrintii Soole lagu soo haliilayay halkaasaa la dhigay maxlaysanaag. Taana isku xidhka xagga dowladda iyo isbahaysigeenna fiican si fiican baa taa looga rajo dhigay. Runtaan idiin sheegaya, ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan.
In mar labaad meelay taaga dhigtaba in Laascanood maxay haytay dagaal laga soo qaado. Taana waa la ogyahay, iskaashiga Itoobiya iyo Somaliland way ogyihiin, laakiin wadda ay waxay naga soo geli jireen iyo wadda maanta dhaqaale aynuga dudno iyo waxay naga soo geli jireen innaga unbay miisaaniyada naga qaadi jireen ma jirin. Waxaan maqlayaa halkan inaan ka lahaa oo saaxiibkay ahaa oo lahaa dhaqaale aynuga baahanay, laakiin dhaqaalaha halkaa inaga yaalla ma ogi anigu mid inaga gala mooyaane. Haddaynaan deg deg arrintaa uga howlgelin oo habacsanaantii inaga muuqata aynaan ka howlgelin.
Waan soo baadi doona, waan waayey. Naa maanta gurigaagiiba baan kuugu yimi, imaanay xaggaad agtaadaan marayay, xagaad ka dhacda.
Waa la hadlayaa iska yar.
Yara sugin adeer, beelay sugin adeer, ha hadle, ha soo dhiga Hargeysa.
Markaa walaal waa soo dhigayaa, habacsanaan dambe dhici mayso iyo wax dambe oo dhulka inaga yaalla iyo wax dambe oo dhowrsanaynaa. Halkan Laascanood waa Somaliland ma noqonayso. Hadday wadda halaq noqoto oo cadowga Somaliland adduunka ama dowlado ama dad ay kuu soo marayaan, waa lagama maarmaan in awoodeen iyo muruqeenna mar la is arko, waa lagama maarmaan. Intaasa kusoo gabagabaynaya walaal.
Waxaan doonay inaan ku yar noqdo halka Eritrea. Eritrea waxaa ciidanka halkaa jooga wuxuu xidhan yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo oo doonaya 26-ka doorashada markuu soo galo in ciidankaasi u yimaado. Ciidankuu tababarayay weeye, kharash badan baa kaga baxay malaayiina. Marka Eritrea howlyari kusoo deyn mayso, siin mayso Xasan Sheikh. Marka hadal baa kaa ka taagan inaanay siinin, waayo 10 jeer buu ku noqdo loo diiday. Farmaajo haysto fadhiya Dooxa fadhiya oo sugaya 26-ka rajo ka qaba, inkastoo saaxiibka isdileen kii kale ahaa.
Waa Gadar bay ahayd, Gadar bay u xidhantay. Gadarna Fahad baa ku guuleystay, Farmaajona wuu cidloobay.
Haddaa waa la soo celin karaa hadduu Fahad ku guuleystay, waa la soo celin karaa, ciidankaasi wuu tegi karaa.
Guuleystay Gadar iyo Fahad isku mid bay noqdeen. Farmaajo dibadda loo soo taaray, kama soconayo buuri, nagama soconayo buuri. Fashil bay ku tilmaameen, siyaasad xukum ay ku tilmaameen. Gadar waa loo tartamay, Fahad baa ku guuleystay, that's all.
Marka ciidanka way soo celin karaan, waayo hadduu la heshiiyo Xasan Sheikh way soo celin karaan. Marka kolleyba inagu waxa weeye diyaar dagaalkaasi marba mar walba waynu horaa wixii nagaga dhacay innagaana isugu wacnayn. Dee ciidankii in aargudo moogtay waa gool baa laynaga dhaliyey, yani inaynaan taariikhda xun waa in la baabiyaa weeye. Itoobiyana waa diyaar, waxeediina waanigii dee waan isku wada raacnay in ciidankii xaggan la wada keenay, droniskii oo dhan baa la keenay. Iyagu waxay isku haleynayeen masaarida been buu sheego Etoobiya waa lagu kacsan yahay, waa caynka. Etoobiya laba jawabood baa ku kacsanaa, labadiiba daroon baa lagu baabiyey. Qoladii Oromada ahayd iyagu way isdhiibeen intii hadhay, kuwan kalena way daaleen oo iminka Maxaaradu iyagii baa isku mashquula, ma dhici kartaba inay dagaal qaadaan, ma qaadi karaanba dagaal dambe. Way sheekadaasi way ka dhamaatay Etoobiya. Marka ciidankii iminka xaggan buu soo wada jeedaa, hub badanna waa kuwii siiyey nimanka la yidhaahdo China ayaa hub badan oo khatara laga keenay, daroomadii nooc walba, tii Iiraan, tii Turkiga, tii maxayga ayay tababarkoodii dhammaysteen. Waxaan filayaa ciidankeena lafteeda in badha qaarkood ay kusoo tababarteen. Marka sheekada dambe waa Star Wars bay noqonaysaa. Marka dee hadday soo urursadaan Charles bay inoo noqonaysaa cadowgaas oo dhan inaynu magaranaysaa mar qura aynu garanaysaa farasaaro aynu mar dambe saanay usoo noqon. Dee nimanka ila waa nimanka daalimiinta ah loo taaglayay ee wax alaala waxaynu ku haysanaan jirin. Marka dee wacyigun baa loo baahanya saa sheegteen dadkeena inaynu wacyi gelino, doorashadana in laga soo qaado inta ciddii heshaba inta kale inay haddaynu helno maanta Ilaahay haddaynu aqoonsigaa helno, dee halkeenaynu ku dhergeynaaba inaynu iimaan yeelanaa loo baahanyo, magaranaysa aynu dowladnimada ilaalino. Waxaa qura in wax ku heli karaa waa dowladnimo. Iminka adeegyadeennii oo dhan dhulka yaalaan, dhakhtaradii, iskuuladii, dadkii masaakiinta ma hayaan, in yaroo lacagta boobtay unbaa haysa. Marka waxaasoo dhami waxa weeye dhulkeenu wuu buuxaa, hadday macdan tahay, hadday maxay tahay, dee waa waxaynu helaynaa magaranaysaa ganacsi badan bayna soo geli doonaa. Etoobiya lafteedaynu wax badan kala faa'iidayna. Waxyaabaha maanta ay ka hadlayeen TV-ga Carabiga ayaa nin la wareysanayay la yidhaahdo Yaasiin oo haysta diblomaasiyadda iyo waxaa haysta Etoobiya. Marka wuxuu yidhi oo muslina, wuxuu yidhi waxa aanu u ogolahay anagu xoog kumanaan qabsanay, heshiis baanu la galay Somaliland. Somaliland haddii dowlad bay ahayd nama odhan karaan Soomaaliya ma soo dhexgeli karaan, sababtoo dowlad baaba ahaan jirtay muctaraf iyaga. Marka saddexdii qodob baabuu sheegay oo iyuu carabaabay inay webiga wax ku leeyihiin oo laga siinayo shidaalka, Leeyahay baasha leyrka in qayb laga siinayo, in Ethiopia Airline qayb laga siinayo, in isgaadhsiintii bay imika fureen moogta, in iyadana qayb laga siinayo. Saddexdii aynu doonayno marka afkiisan ka maqlay intaaba. Marka yacni waa dhiil fiican weeye moogta. Marka inagu Ilaahay baa inala socda dee, waxaasoo mu'aamaradii way nagu wada dul burbureen. Iminka dhowr iyo toban dowlad wey intay u tageen, meel qura ismay taagin, meesay wareegayeen, qolo walbana waxay siiyeen wax alaala wixii dalka u ballan qaaday. Masaarida laftooda hunguri baa ka dambeeyey. Waxay islaan 5,000 hala idin shaqaaleeyo, hadhowna haddii shidaal iyo wax soo baxaan idinku hash kambanidiini waxaa geyseen kuwan tuugta meesha haysta. Itoobiyana yar gilgila oo magaranaysa oo hanjaba. Laakiin sheekadeedii markay dhaqaaqi weyday ee aynu runtiina anagu u sheegnay iyo qoladaa anagoo iskaashanaynaa, qoladaa reer Etoobiya ee Carabta ku hashay iyo inagoo koox koox bananana samayn Somaliland, dee sheekadii imika way fahmeen. Marka iminka annagu dagaalna geli mayno, cidna taageeri mayno, bixiyo bixi meeshii yaa idin heshiisiiye unbay imika isleeyihiin. Yaa Etoobiya idin heshiisiiye ayay isleeyihiin. Intay cirka tageen ayay soo noqon kari laayihin moogta. Laakiin kuwan kale sidaa la sheegay dee intii ay doonayeen way ka heleen, xoogay hubay ka heleen, inkastoo laleeyahay way ka diideen, haddana xoogagaa hubkii dee uga dari maayo iyaga, inkastoo gobolladoo dhami diidan yihiin. Laakiin intay isku raacsan yihiin waxa weeye Somaliland in lala dagaalamo way isku wada raacsan yihiin gobolladoo dhan, magarata macal Puntland diidan, waxaan oo dhan way isku raacsan yihiin. Marka kuwa deris sidaynu siin lahayn ayaa inoo hadhay. Aqoonsigana waanu siinaynaa bay yidhaha, taasina way ku jirta sheekada. Aqoonsigoodu miiskuu yaalla, iyagoo qura waliba maaha bay yidhaha, annagoo qura maaha, dowlado Afrikaan iyo dowlado aan Afrikaan ahayn baa ku jira buu yidhi.
Ninkan profesorkee hadlayay caawa dhowr iyo 40 dowladood buu ka dhigay inta Somaliland aqoonsiga ku bixinaysa.
Saasuu sheegay. Keebaa sheegay?
Nin professor oo Maraykanka joogo oo siyaasadda caalamka ka faallooda oo Somaliland Somaliland iyo Ethiopia ka sheekeynayay.
Nala socdaba innaga.
Markaa wuxuu yidhi waa dhowr iyo 40 dal bay maraysaa buu yidhi, waanay dhacaysaa toddobaad gudihii buu ku yidhi.
Waa sax weeye. Waa saasay u badanta. South Africa ku jiro, South Sudan baa ku jiro, Kenya maaha, Uganda ku jirta, isku dhaceen iminka ay Xamar isku dhaceen, way badan yihiin. Marka arrintan Masarna waa laga xanaaqay runtii, hanjabaadeedii iyo wixiidana waa laga xanaaqay. Qolooyinkii Niilkana waa kuwii heshiiyey dee shirkii Cantiibi lagu qabtay, iyagoo ka maqan Suudaan iyo Masar ayaa la heshiiyey. Waxaana la yidhi laydin joojin maayo baa la yidhi, haddaa shir ka soo qayb galaysaana ka soo qayb gala, haddii kalena wixii isticmaalka la seexateen socon mayso. Marka halkaana waa lagaga adkaada, guul baa laga soo hooyey. Shirkaa la isugu yeedhay dowladaha difaacana waa la wataa, iyagaa la taageeray. Markaa diblomaasiyadoodii waa xoog wey. TV-ga hadda daawato, Carabtii oo dhan bay xitaa gacanta ku dhiga. Iminka Sacuudigu mashaariic buu ka wadaa, Imaaraadku u wadaa, Qatar waxaad moodaa inay ku tartamayaanba meesha ya. Marka kuwaasaaba inta odhanta wax noo soo hogaamada.
Waxaad moodaa Turkiga qudhiisa inaadeer, waxaad moodaa in uu isaga iyo Chinuhuba inay siyaasaddii fadhiidkahayd ka daaleen oo ay danahooda dhaqaale eeganayaan. Central Africa tareenka isku xidhaya ilaa Berbera Ports iyo Ethiopia iyo MOU-gan ayay moodaa imika inay u soo daaleen, because labada safiir ee China Maraykanka u jooga Ethiopia labaduba habeen dhaweyto si hoosan idinku sheegaya dowladda Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa kulan gaaray ka dalbadeen, kulankaas oo ah inay ka tanaasulayaan siyaasaddii cagajiidka ku noqotay Ethiopia iyo mashaariicda iyo Somaliland MOU-ga arrimaha ka soo socdana ay danaynayaan. Weli kulankaasi muu dhicin.
Chinuhu waxay doonayaan iyagaa fulinaya, Turkiguna Itoobiya uu ka baqanayaa, waanu ogyahay inay dhiitaan kuwa Soomaalida wax laysku hadlayn kara ahayn. Marka Itoobiya wuu isku dayaya inuu meesha isku qaato, laakiin iminka xeebaheena muu iman, baddaasanu ku qodayaa, laakiin wuu isku dayayey, wuu islaalinayay. Laakiin iminka waxa u muuqata inaanay meel Xamar wax ka hagaagaya jirin, laakiin isku danihiisu muhimka raacaya oo badda cid ugu iman mayso, dee badduu ka qodaya oo waa dhaqaalu ka samaynaya meesha. Ta labaad, Maraykankiiba iminka isku soo baxsadeen oo dagaal ku haya, oo waa kuwii naatana yidhi waanu ka baxaynaa, maatan la qarxiyeyna sharikadii ugu weyneed diyaaradaha sameynaysay. Marka iyaga iminka loo soo jeestay, marka iyaga laftiisa baa difaac ku jira. Marka arrimahaas way naga khafiifayaan, cadowgaaga cadowgii Ilaahay ku qaba, Ilaah baa inaga magaranaysa kaafiyey. Laakiin caqabadii ugu horreysay waa halka aynu sheegin, halkaa waa in sida labada dowladna dee kolle way iska kaashanayaan ee magaranaysa ay dadkeenu inay digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan wixii dhexdeena keenaya isku dhac iyo.
Waar ilma adeeryaal, horta aad baan idin salaamayaa. Horta waxaynu sheekada waxa keenay markii u horreysay ay ka bilaabantay ha lagu duulo, ha la qabsado meesha. Waynu ognahay inuu cadowgeenu inoogu maqan yahay mucaamaraad oo ay dee marba ma garanaysaa si wax u dhigayaan. Wax badan baynu ognahay, waxaynu ognahay in lagu shiray meesha la yidhahdo Cumaan oo wararkii ka soo baxay waa laynala wadaagay.
Dhammaan cadowgan Somaliland, maxaan dhahday, dee duulaanka ku ah waynu ognahay oo kolleyba dee iyagu dee sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen unbay balaynkeeda marba meel isku dayayaan, laakiin dee tala waa taalle. Alyacnihii hadalkii meeshan markii u horreysay iminka sheekadan dheer inala galay ee meel walba aynu u taabanay wuxuu ahaa ha lagu duulo meesha la yidhaahdo Laascaanoodoo ha la soo qabto iyo wadadaa ha la furo. Marka anigu horta duulaan lagu qaado waan kasoo horjeedaa, waayo waxa weeyaan dee waxaynaan duulaanba ugu qaadin. Horta Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanoodna waa reer Somaliland, laakiin cadowyaa dee dabada kasoo wada oo dee markii horena kusoo guuray. Iminkana hadday dee iyagu duulaan soo qaadaanoo inagu dee waxaynu ku jirnaa hawlo kale oo horumarineed baynu ku jirnaayo, dee adduunkaynu iminka waxaa la dhiiligaraynaynaa maanta inaynu magaalo yaroo maxaan dhahdaa halkaasoo degmo ah duulaankeedu waxba macno weyn inaga inoo samayn maayo. Waanad ogeydeenoo xitaa markii uu dagaalku Laascaanood ka socday Qaramada Midoobay iyo adduunka o dhan wuxuu ku baaqayay in ciidankeena meesha laga saaro. Alyacnihii sababtay ugu baaqayeen kolley dee iyagu si kastaba ha ka ahaatee dee nabadda ayuunbay lahaayeen, maxaan dhahday dee nabaddaa ku jirta in laga baxo unbay lahaayeen. Iminkana innaga mar walba horta nabadda dadka reer Somaliland waa inoo dan iyo inay iyagu nabad ku wada noolaadaan. Waxaynu ogeyn in muddo aada u fara badan meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo iyaduba degmo iyada lamida ay Somaliland gacanteeda ka maqnayd oo maxaan dhahdaa dee ay halkaa iska joogtay, haddana dee meelay tagtiyo meel kale oo ay u baxday toona ma jirtay, dee iska magacuyaalkaas ahayd. Tanina aniga waxaan u arkaa un inay sidaasi leeg tahay maanta duulaan aynu inagu weliba meelahan ka iclaamino nidhaahno hala weeraro. Aniga waxay iiga fiicnaan lahayd inagoo waxayna diblomaasiyad ku dhammaysana. Maxaan dhahdaa, Somaliland waxay hiigsanaysaa wax ka weyn magaalo yaroo lagu duulo iyo dad la laayo ayay hiigsanaysaa. Maanta waad ogtiinoo dee adduunkoo dhan buu indhihiisu inoo soo jeedaan oo iyaguna dana inaga leeyihin, inaguna danbaynu kaleen. Marka anugu waxaan odhan lahaa weliba dadkiinan siyaasiyiinta ee reer Somaliland dhammaantiinba meelahan ilaa xitaa adduunyadu waa diblomaasiye, dagaalka meelahan laga iclaaminaya ee la odhanayo ha lagu duulo iyo ha la qabsado iyo waxyaalaha noocaas, anugu waxaan idin odhan lahaa ilmaadeerayaalow, waxa ka wanaagsan inagoo wax walba diblomaasiyad ku dhammaysana. Waxaynu yeelayno xitaa waxa weeyaan waxa fiican inaana dee shaaracyadan kaga baaninoo ilan markaad halkan ka tidhaahdaan waa la duulayaa iyo waa la qabsanayaa, dee inaadeer waxa weeyaan markaa waxaad u yeedhanaysa dee cadowgii dee awalba aynu ogeynay isagu duulaanka inagu soo ahaa ee dalkeena weerarka ku ahaa. Yeedhashaba maahe ayaad u digaysaa, dee waa digniimaad bixinaysaan. Marka anu waxaan idin odhan lahaa ilmaadeerayaal, horta waxani sidii Ilaahay ugu talagalayba wax waliba u dhacayaan. Dalkan Somalilandna dee cid kala googoyn kartaa ma jirto, oo waxa weeyaan dee waa qariirad la dhigay oo dee qariiradaha caalamiga ah ama xuduudaha caalamiga ah ka midabay Somaliland ayay ka mid tahay. Sidaa inagoo u og waxa weeyaan dee kolley waxbaa dhacay, wixii dhacay haddana dee khalad khalad kusii sixi mayno. Cadowyadaa shisheeyahee duulaanka inagu soo ahay damaanta iyagu dee duulaankooda inaad tallaabooyin soo qaadaan dee waa meesheedoo de waynu qasbannahay oo dee nin la tumay tala jirtaa weeye. Laakiin inta ka horeysa anigu waxaan odhan lahaa yaynaan inagu dadka guubaabinin, yaynaan guubaabinin inagu dadka oo digniino siinin ilmaadeerayaal. Kolley dowlad baa ama tan iminka joogtaa ha soo noqoto, iminka doorashooyin baynu ku jirnaaye, ama tu kale ha timaadee, inaad Somaliland dowladii kastee ka dhalataa way ku qasban tahay Somalilandnimada inay dee halkeeda dhigto, way hore u sii wado oo maxaan dhahdaa dee la gaadho Somaliland waxay doonaysa ka maqan masiirkeeda in laga dhabeeyo. Marka waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, aynu ka feejignaano, duulaan baa la qaadayaa iyo meherblaa la qabsanayaa. Anigu waa iga talo, waayo markaan imanka labadeenna waxay naga dhexeeyaane aan halkan kaaga baanan ku idhahdo waan kugu soo duulayaa, dee inaadeer waxa weeyaan dee waan kuu digay, eeg waan kuu digay oo dee digni waxaan ku siiyey, digniin baan ku siiyey oo dee waan ku guubaabiyey. Markaa dee haddaan doono anigu waaban iska idha hadalka, dee.
Dabeetana ma laga yaabaa inaad dabeetana adigu fule wax ka qorya badanee dabeetana adduunkiiba dee aad markaa aad digniino culus intaad sii siisaan aad inaga waxina yeeshaan. Anigu waxaan idin odhan lahaa arrimaha kor ha looga baxo, waxbaa duulaya iyo anagoo cid lagu duulayaa ma jirto. Laascaanood waa degmo yaroo Somaliland ka mid a. Waxaanu ognahay inay cadowiyo ku sugan yihiin oo weliba ay dabada ka soo wadaan. Dee inaadeer ha yimaadaanoo markaa way laysbaranayaa, laakiin dadkaa reer Somaliland ee meeshaa degan anigu ma jecli in la yidhahdo duulaan baa lagu qaadayaa iyo sankaa laga caana siinayaa iyo waa la qabsanayaa iyo waxyaalaha noocaasa. Wixii kale inoo habboone horumarkeena iyo maxaan idhaahdaa masiirkeena aynu ka hadaloo ka talino. Iyadaa iska imanaysa oo u baahan Somaliland magaaladan yari, iyadaa Somaliland ilmadeeryaalow u baahan, waayo waa qeyb Somaliland ka mida. Lugteeda la tuuraa Xamar ma gaadho, Xamarna waxba looguma hayo. Soomaaliya jirto oo meel taagan oo waxahina ma jirto, iyadiibaa burburtay. Waad ogtahay iminka ina Deni doraato wuxuu ku baaqay inay soo baxaan xildhibaanadiisa Soomaaliya joogaa oo ay deg deg u yimaadaan oo ay shir gelayaan. Iyagu haddana halkaasay ka qaylinayaan oo waxay lahaayeen annaga inta naga tirsanee dee intii berigii ay ku dareen 17-ka ahaydee Puntland, haddana iyagu waxay lahaayeen waa SSC ma iman karaan. Dee Soomaaliya iyadiibaa is haysato oo qabiil qabiil bay isu haysataa, way is cunaysaayo 17 calan bay kala sidataa. Meeshaa wax weyni ma jiraane waa baaba, laakiin iyagoo baaba ah iyo dhibaatadaasi ku xeerantahay haddana waxay isku dayayaan inay inaga waxina yeelaan. Waxba se inama yeeli karaane, inagu dhexdeenno keliyun baynu wax iska yeeli karnaa, innagaa wax is yeeli karnaa, cid kale waxina yeeli kartaa ma jirto. Iyagu waxay ka rajo sugayaan iminka waa inaga doorashadeenna. Haddii maxaan idhaahdaye dee way dhacaysaa, xor iyo xalaal bay u dhacaysaa, laakiin dee cido gaar ahoo dee iyagu ay maxaan idhaahdaye kolley ma garanayo dee waxay isku ogyihiin bay iyagu ka rajaynayaan, bilaayo ay nagu dhex daadsadeen baa dee jirta oo ay yidhaahdaan dee hadday saasi dhacay weydo sidaa yeela. Marka rajada kale ay qabaan iyagu waa intaasun, duulaanay kugu soo qaadayaan. Anigu ma qirsanin inuu jiro, laakiin waxaan ogahay uun inay inaga uun inaga dhur sugayaan iyo inaynu inagu isdillo uun. Taana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Taxadar baa laynooga baahan yahay, qabiil qabiilka aynu ka fogaano, qof jeclaysiga aynu ka fogaano. Doorashadu way dhacaysaa, kii Ilaahay u qoray baa helaya, kii yimaadaana waa Somalilander. Marka waxaan leeyahay uun aynu feejignaano una aynu ka fogaano wixii curfi iyo xumaan keenay. Aad baan idiin salaamaysa.
Iimaanay, horta dee waad ku dheeraatay, laakiin malaa dee hadalladii aan iska daba nidhi waxaad mooddaa inaanad la soconin. Annagu waxaan isku wada raacnay meeshaa inuu dagaal ka soo socdo. Dagaalkana markaa inaad tiraahdo in laysu sakhiro ama fiicnaan loo diyaargaroobo, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan. Talabaad, kuwanaad leedahay Somaliland weeye, iyagoo Somaliland ay cadowga ugu weyn haddana yihiin, laakiin iyagu taladooda uguma jirto gacanta. Wixii markii horeba soo duulay dibaddaa laga soo qorsheeyey oo Soomaali shanta Soomaaliyeedba iyo dibadiyo gudaba laga soo qorsheeyey, iminkana dowladaaba soo raacay. Marka wax iyaga gacantoodaba ku jira maaha. Iminka kuwa Majeerteen iyo waxay lahaayeen gobolkii annaguna soo raacay labadii gobolba. Marka dadka kale ee ku dhex noole saaqiina iyaguna kuraasidooda ha u soo doontaan, maxay ahatay, Garowe ha u soo doontaan. Marka halkaasay marayaan. Marka waa dagaalku waxaan wixii ku horan dee maaha inaad ka warwareegto. Wuxuu qofku jecelyahay waa kala jaad iyo xaqiiqada jirta. Marka jiritaankeenii ayay duulaan ku yihiin, dowladnimadeennii bay duulaan ku yihiin. Way sheegeen, way u qoryo gurteen, wayna soo weerareen intaasoo jeer, iminkana way inoo qoryo guranayaan. Dowlado badan ba iyaga way soo wada raaceen, awal qabiil bay ku sheegayeen, kii Xamar iyo kii kale iyo wixii way soo raaceen. Marka dee waxaanu leenahay inaan u diyaar garowno, aan ka hortagno baan leenahay. Somaliland la baabiin maayo, iyaga baaba'ay, laakiin qabiil kuma xidhna, reer hebel iyo reer hebel baa lagu duulaya sheekadu maaha. Laakiin haddii iyagu ay noqdeen, ma garanaysaa, waddo halaqa ay noqdeen oo dibadii looga talinayo, dee taasi taladu iyagu ma saara, dee ma saara, ma garatay? In badan baa la dhowrayay, dhowristii waxay keentay waa taloogi, waata waxay nagu samaysay intii lalahaa daaya. Gaaladaad leedahay nabad bay doonayeen, may doonayeen, way la socdaan. Maraykan baa dabada ka waday, Maraykan wuu la socdaa, ma garatay? Inuu meesha la tago way diidayeen, inaan guusheenay diidayeen, iminkadanay diidayaan. Ay cidhiidhiga ugu badan ee Itoobiya la saarayay Maraykan baa saarayay, laakiin way ka guuleysteen akhirkii. Waayo maalintii markay tageen iminka shirkan ay u fadhiyaan BRICS, Ruushkii iyo China labadiiba way ayideen iminka Itoobiya. Mar haddii labadaasi ayideen, Afrikana South Africa ugu xoog roona, way ayideen iyana. Marka waxay uga baahantahay baaba iska yar Maraykanka. Maraykanku iyagaa dan ku qaba. Marka Itoobiyana way kaga guuleysatay xaggii diblomaasiyadda, masaaridii badday ku tuurtay. Tanna way nala socdaan. Marka waxaa la leeyahay dee inagu Somaliland baa la dhamaystiraya, inagu wax kheyr caadiya ma wadno, laakiin khaladkeena ugu weynaba wuxuu ahaa dalka markaynu soo gallay 30 sano horteed, markaasa idin xuduudda la tago. Markaaba dad baa hortaagnaayo lahaa mee ka daayo ka daayo oo waxbaa baacmishari iyo waxbaa imanaya, laakiin maalintaaba waxa idin la tago, waayo dowladdu markay meel qabsato waa inay xuduuddeeda oo dhan gacanta ku dhigta, taanay shaqo kaleba qaban, waa inaanay gorgortan ka gelin. Dee gorgortan baynu ka gallay, natiijadeedina waynu haynaa. Maantana tii aynu dhitadii aynu dhiganay maanta tiibaa inagu ayaa inoo taala. In la dhammaystira waa muhiim weeye, in la soo dhammaystiro iyo in cadowga ay soo urursanaya inaad la ogaado, loo diyaargaroobo. Laakiin inagu dee baadil ma wadno, dalkeenaynu doonay inaynu midayno, ma garatay? Hadday wanaag doonayaan iyagu, dee wanaagga anigu ma diidi mayno. Hadday isdhiibayaan ay yidhahaan Somaliland baan nahay, dee waa waxa la wansaana mayno leh. Laakiin ilaa iminka iyagaaba ugu fadla dheer oo ugu dacaayad badan oo meel walba taagan oo dadka ma garanaysa, inkastoo iyaanu iyagu ahayn oo taladuba ka go'in oo Xamar iyo meeshii la doono ay taladu ka soo socoto. Marka anigu waxaanu leenahay mar labaad wax inoo kala qarsoonina maba jiraan, ma garatay? Hala digtooraadun baan gudaha iyo dibadba wixii nagaga imanaya, ma garanaysa, ha loo diyaar garoon baanu leenahay. Dee wax kale ma dhihin, moogta.
Maya, in adeer, horey adiga way kaa horreysay, adigu gadaal baad ka soo gashay. Mar hore ayaa inan baa sheekadaa keenay hala duulo oo hala qabsado iyo wax noocaasa. Marka aniguna aragtidayda waxaan idhi uun yaynaan duulaan odhanin ha lagu duulo ee aynu dee si kale ha loo dhigo oo inagu intaynu waxa inaga dhiman dhammaystirano. Meeshan waa Somaliland oo dee cirkaa u bixi mayso inaadeer, cirkaana salaan ma dhiganayso, meel u socotaana ma jirto. Kuwaa aad leediin waa soo duulayaana, dee waa kuwaasoo iminkaba waxbaba way u tari waayeen, wax alaaliya waxay u hayaan ma jirto. Inay Somaliland burburinteeda uun ay maxaan dhahday dee ducaduceeyaan mooyaane. Waad ogtihiin inaanay waxba ugu filayn oo dee waa kuwa iyagoo meelaha ka qaylinaya ee dee loo diiday wixii ay islahaayeen ama
Dibaddaa laga imanaya, maaha iyaga mushkiladu dee.
Ha beenta loogu sheegay, wixii beenta loogu sheegay inaad waad ogtihiin inay socon waayeen, aanay waxba ka jirin. Marka dee hadday iyagu ay inta lasoo dhex maro oo cadowyadaa dee xaggaa Soomaaliya uga soo bu-aye ay maxaan dhahday ay dee iyagu dantooda inaad garan waayeen, waa kuwii aynu arkaynay halkaa 100-ka jeer hanala ammaangeliyo allihiin allama yahay, waa kuwii abhiska halkaa ka waday. Dee inaan cid ku duushayna ma jirto, cid halkaa u dhaaftayna ma jirto. Maalintii ciidankeenu kasoo baxay dee halkii la keenay bay joogaan. Aniguna iminkadan lafteedana ma qirsanay cid baa duulaan ku qaadayso ku socota, oo waayo waxa loogu duulayaaba iska yar dee magaalada yar ee degmada ahee dee halkaa waxay biirinaysaa jirna bad lahayna inaad baad lahayne halaaliyo
Dariiq bay noqotay lasoo maraya, soo tan ilaa Eritrea meel walba lagu shiray maaha. Iminka ciidanka haddii la keeno Eritrea ay keenaan,
mee ha la yimi, eeg eeg dariiqa eeg, ha la yimaado dee maalintaa dee diyaar baynu u nahay. Waa taasaa sax dee, taa waan kula ogolayo melihid dee aynu seexano iyo inaan wax iska celin, laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa duulaan ha lagu qaado, ha lagu qaado.
taasuun baa la leeyahay loo diyaar garoobun baa la leeyahay, wax kale lama leh.
Eeg, nin la tumay tala jirtaa maalinta aad aragto ee dee lagugu soo duulo, dee waxa weeye waxay ka dhaxlaan bay helayaan. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa in aynu meelahan ka nidhaahno ha lagu duulayo waxyaalaha noocaasa, ma garatay? Waayo waxay la maqan yihiin baaba iska yar. Dadkan qayb ka midaba ay nala joogta, baarlamaanka inoo fadhiyaan, askartoodii baa inoo fadhfadhida. Marka dadku dee waxaa loo arkaa inaadeer haddii waxa la kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa ee aan dadkii la odhan maxaan dhahdaa dee na wada dhaafa wixiinuba dee inaadeer waxa loo
Dhaafa lama lehe, dalka xuduudun baa la geenaya, ajandadan dibadda ayay kaga imanaysaa, iyaga maaha dee.
waar dabeedna wax u tari maysa dee iyagunbaa la gubaya, dabka la saarayaa ee waynu arki dee wareysatee waxay umuli doon.
Maya walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya walaalo, hadha kuwan inala jooga qadiyadeena aaminsan yihiin oo inagiina aaminsan yihiin, qabiilka ma soo jeedaan kuwan, qadiyadda Somaliland bay ayay kasoo horjeedaan kuwan kale, laakiin raggan kale inala jooga qadiyadeena ayay u jeedaan. Marka anigu waxaan kuulin lahaa dagaal ma jecli walaal, laakiin Somaliland dan baa dagaalka ku qasbaysa, wayna xun tahay in fadhi lagugu gaado. Ma jecli dagaal wallaahida, caruurtaa iyo maatidaa dhimanaysa, dadkaa qaxaya, waxaas waan kasoo horjeedaa walaal.
Oo maxaa laynoo gaadayaa dee? So innagaa arkayna ee meel walba laynoogu shirayo, maxaa dee laynoo gaadayaa? Hal Hala diyaar garoobo.
Waxaa u xun walaalo heedhe inagoo fadhiga
Maya dee horta dagaalkii kadib Somaliland guulo badan bay gaadho xagga arrimaha.